Wafuudan uu hogaaminayay madaxa hay-adda IOM ee Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo waxaa kulan ay kula qaateen qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, iyagoona kulankooda ugu wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay-adda iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo dardargelinta mashaariicaha horumarineed ee hay-addu ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo in muddaa socday islamarkaasina looga hadlay ajandayaal dhowr ah ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamuud Maxamed Khayre, oo ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka maanta ka dhacay xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka waliba madaxtooyada kula kulumnay madaxa sare hay-adda IMO ee Soomaaliya iyo madaxa hay-adda IMO ee Koonfur Galbeed, xafiiska Koonfur Galbeed. Marka runtii waliba laku wada hadlaayo mashruuca nabadda leerow, kaasoo dareero doona muddo 7 sano eh oo toosna aan la shaqeeyo doonaan wasaaradaha shal eh: wasaaradda arrimaha cadaaladda, wasaaradda amniga iyo wasaaradda qorsheynta. Marka runtii walibahay kulan oo waxyaabo badan lanku wada hadalay. Dhammaan wasaaradoogaas oo qusaytoon ha ka qayb galaan, sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga iyo wasaaradda qorsheynta iyo madaxtooyada oo iyana korjoog ku hayti. Marka runtii waliba hay kulankan kulan oo eed iyo eedan qiimo badan, eed iyo eedna walbadan laiska fahmi, laisla goraday. Insha Allah walaa hada ku dambeeyana mashruuc si toos aan bilowda doono. Waliba rajeeyana ini guul inay ku dhammaado mashruucaas.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.